Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahaygaan jeclahay. Maanta waxaa u socdaa suuqa Kasalaay, suuqeena aan kasoo adeegano. Marka maasha Allah, basaa saaranahay, dhiidhii baska adduunkaa la saaran yahay. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Maalmahan waa hilmaanteen aan umaleynaa, subscribe kama arko. Dee waxaan ku iri iyo laagta iyo naanaha iga dhama garateen. Waa walaashiin Naciimo Ugbaad oo inii soo laabatay. Maasha Allah, asxaab badan oo soo wacda waa arkayay, maxaa kugu dhacay dhahayeen. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina tabidda ay tabteen. Walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay. Daruufo jira awgeed ayaan uga maqnaa, waxyaabo badanaa iska jirjiray. Marka alxamdulilah, maasha Allah, walaalahaygaan jeclahay, subscribe-ka naanaa ku siiya, ma garateen? Waa sii socnaa haddee, waa sii hayaameynaa, ma garateen? Bal baskan meesha uga deganayo meeshuuna geeyo, ila taga, soo baxa, ma garateen? Yaa wakaasaa hadde, la socda, la socda, ma garateen? Ma garateen? Yaa walaalahaygaan jeclahay, baskan oo layla saaraya, dadku ay fiirfiirin, baskana dadku ay fiirfiirinayaan, maxay sheegaysaa isleeyihiin, ma garateen? Meeshaana English habarteeda ka tahan ku dhahay. Yaa isha ka farta waa isha farta layska gelinaa meeshaan. Ingiriis male, Carabi male. Waxaan ku dhahay hal qofa aa laga yaabaa oo Turkish oo dhakhtar jooga ama maaragtay meelaha muhiimka hal qof waa laga helaa oo ku hadlayo, laakiin kulligood kuma hadlaa. Ma taqaan hadaa dhahdi, ma naqaanay ku leeyihiin, ma garanaynay ku dhahayn afkoodii. Marka dhagool wax laiskugu sheegsheegaa, ma garateen? Faraha laisku taagtaagaa meesha, ishaa farta laiska gelinaa, waa lagu fahmaa le. Yaa waana kana suuqa waa soo gaarnay, ani iyo eedaday aan isla soconaa. Maasha Allah, taasaa dharka fiirfiirinayso, eedaday waaye. Maasha Allah, isla wada soconay iyo wiil kale walaalkay. Waa badanahay ku dhawa, badanahay. Suuqaa maanta kusoo yaacnay, ma garateen? Marka asxaabta, suuqaa rabaa inaan la socodsiiyo qiimaha iyo waxa meesha uu ka joogo, ma garateen? Dadaa maaragta, maasha Allah, igu soo dheheen, "Naciimo, maxaa adiga waxaa rabnaaye meesha inaa imaanee, dharka iyo alaabta iyo kulli noo soo ogow." Qof yahay waxaa la sheegaa raqiis miya mise waa qaali? Runtii waxna qaali waaye, waxna raqiis waaye, ma garateen? Marka insha Allah waa in la socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada suuqa Kasalaay, meesha uu dharkan soo galay oo dumarka ay ka adeegtaan, ma garateen? Meesha dumarka jaakadaha iyo maaragta dhaxanta, meesha waa ogtihiin, waa iska dhaxan badan tahay, iyo surweelada iyo jaakadaha iyo saakooyinka quruxda badan leh iyo meesha laga gato waa, ma garateen? Meelo badan oo dukaamo badan oo maasha Allah ayaa jiro, laakiin inta badan intay soo galaan Soomaalida dukaaman ay leeyihiin aa jiro oo maaragta dhar muxuu ahayte lagu gado dharka oo dumarka oo Soomaalida, ma garateen? Way kala taa. Anaga dharka ajanabiga waana la yaqaanaaye, inta badan ma xirano, ma garateen? Keliya dadka waa ka duwannahay, dharkeena iyo dharkooda iskuma eko. Maasha Allah, meeshaana waa meeshii waxaan ku dhahay laga gadanayay maaragtay bahalaha gacmaha la gasho, qabowga iyo maaragtay iyo surweelada, alaabtii gabdhaha oo dumarka, ma fahanteen? Marka warkaasaa suuqa Kasalaayaan dhex taaganahay hadda, saa usoo soconay, meeshaana ina soo geliyey, ma garatay? Ila socda, ila socdaan dhahay insha Allahu tacaala. Walaalahey qaaligaan jeclaa, hadda subscribe-ka naanaa ku siiya hadda insha Allahu tacaala. Hadda kadib xaaladda oo maaragtay ee suuqyada iyo meelaha la socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halka ani inta hadda waxaan ku haynaa bacdeen adduun oo dhan aan ku dhahay. Yaa iska fiiriya hadda, waxaan ku dhaha alaabo raqiisan ku dhaha, alaabaha dumarka waxaa iri wax ka raqiisan weligay maba arkin aan ku dhaha, ma garateen? Hadda baashaas waxaa waaye 15 teeli le waaye alaabtaas, macaa kuwii kor iyo hoos laga xiranayay. 15 teeli waa iska dareemi kartiin, waxaa waaye lacag adigu dhiganto $1.5 ama $2 waaye, ma garateen? Marka walaalaha qaaliga ayaan jeclahayo, wax walba insha Allah waan la socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, taaka taako, ma fahanteen? Marka dadka isoo wacay waa mahadsantihiin walaalahaygii intaa isoo wicinba oo ay dhaheen, "Naciimo, YouTube-kaaga maxaa ku dhacday? Maxaa dhacay? Maxaa dhibkan? Maxaa uga seexata? Aawe calabdoonkii? Aawe barnaamijyadii aa qabi jirtay?" Marka insha Allah duruufaha uga maqnaa, horena in kugu soo sheegay walaalahayga qaaliga. Qofka biniaadanka wuu xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo, waxyaaba badanaa iska jiraan, ma fahanteen? Sidaa hore in kugu sheegayba.
Marka hadda iyo isku soo noqod wanaagsan, ree kaliya laabo, ila socda insha Allahu tacaala. Suuqan suuqa weyn ee Kasalaay la dhahaa waa, ma garateen? Oo shoobinada iyo dumarka iyo ragga xitaa waa lagu iibiyaa, laakiin hadda dukaamanka aan soo galnay waa dukaamanka dumarka, ma fahanteen? Marka wakaasaa walaalahay, qiimaha iyo sidii wax loo gaday iyo raqiiskoodii iyo maaragta qaaligooda insha Allah la socodsii doonaa. Iyo dadka maaragta aanan ogeyn oo wax layskaga sheeg sheego la dhaho, haa wallaahi waa saan, waxaan waa kan, waxaa ka fiican, ma ogtahay, wax walbaba yaqiinta ka fiican, ma garateen? Marka saas ula socdo. Qaybta suudadkaa soo galay, maasha Allah, de kala kicis waayaan ku dhahay. Rag iyo dumarba suudaday leeyihiin, ma ogtahay? Gabdhaha xitaa suud oo goono iyo jacket ayay leeyihiin, ragga sidoo kale ayagana, ma garateen? Marka awal ragga basla inay xirtaan dadku u maleeya, laakiin gabdhaha ku jiro goonooyinkoodii iyo maxaa la dhihi jiray oo iyo maxaa la dhihi jiray jaakadii kore oo sida qaabka ma arkin waxay u samaysan yihiin sida naagihii camal. Haa, ninkaa dukaanku iska leeyahay asagana. Marka wuxuu leeyahay Soomaali waan jecelahay, waa maaragta Soomaali waa walaaladay uu dhahaa, ma garatay? Waa aada uga helayo dha Soomaalida, dad aada u fiican waayu leeyahay, wuu ammaanaa mar walbaba. Halkaasaa guud uu ku haya maanta dhan. Soo dhawaada ree kaliya laabo, maasha Allah, walaalahaygaan jeclahay, bacbac ka siiya ama fahanteen ree kaliya laabow. Yaa waa hee inoo hee nala socdaa hadoo kaasaa naanaa iga dheh, ma garateen? Nololaan jeclahay, kusoo dhawaada hadda dukaanka, dukaankiina waaye, dad Soomaaliya iskale, ma garateen? Soomaali dukaan ay leedahay waaye. Kuwa Turkishkana ku agyaalaa, maasha Allah, iyagana dad aada iyo aada u fiican waaye, iyagana dadaa cunsuri ahayn waaye, ma garateen? Soomaalida way jecel yihiin mar walbaba, dadka waxay jecel yihiin inay soo dhaweeyaan, ma garateen? Aada iyo aada u fiican yihiin, cunsuri ma ahan dadka, dadka yasa ma ahan amaba maaragta si. Dukaankan kalaa soo galnay, asagana waxaa yaala shoobinada maaragtay dhegaha iyo silsiladaha, katiinka iyo saacadaha iyo waxyaabahaas lagu iibiyaa. Aada iyo aad ayaa iyagana u jaban yihiin, ay raqiis u yihiin. Silfara yaala, silfar aa garanaysiin maleyna, alaabta qalinka qaar dhexda lagu xirto iyo qaar waxaan ku iri dhegaha iyo maaragtay qoorta intaba la surto, iyo kuulo fashion qurux badan oo dharka maaragtay kuugu eg eg, maasha Allah. Dukaankan waxaan ku dhahaa hadee kaala iska arag waaye, ma garateen? Marka waxaan ku dhahaa dee Kasalaay, waxaan ku dhahaa waa ila socotiina sida in kugu soo wareejinaye. Yaa naanaa, hadda waa naanaa. Shimbirahan maasha Allah meeshay joogaan waa shimbiro maaragtay suuqa dhexdiisa iyo meel walba iyo xaafaday iska joogaan. Waxaa weeyaan waa qooley, qooleyaa u taqaaniina u maleynayaa, ma garateen? Marka meeshaana hadda badaraan ku siiyaa, ma garateen? Marka maasha Allah, walaalahayga aan jeclahay, subscribe-ka dhacdhac ku siiya, ma fahanteen? Hadda waa niciimadiinii, hadda waa walaashiin, hadda waa masaakiintii oo waayadan inka maqnayd. Marka isku soo rogaal celis wacan hadde hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga, waxaa weeye xayawaanka in la quudiyo way fiican tahay. Meel kasta aa ku aragtid wax walba maaragta sadaqay kuu noqonayan, ma garata? Eeyaha, bisadaha, maaragtay muxuu ahayti, shimbiraha, hay nuuc waxay rabta ha noqoto, xataa dadka haddii maaragtay sadaqada meel walba ay ku kacdaa, ma garatay? Walaalahaygaan jeclahay. Marka waa walaashiine dee, waxaan ku dhahay ducada haddana waa dhankiine. Walaalahaygaan jeclaayo, dee subscribe-ka bac iyo bac ku siiya. Waayadan waa inka maqnaa, hore aan kugu sheegay duruufa jira awgeed, ma garateen? Qofka wuu xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici kara. Marka alxamdulilah, Ilaahayga intaa maaragta isku kaaysimay. Marka ree Kalilaawo naanaa ku siiyaan jeclahay. Waayadan waa lis waayey, waa lis waayey, biidnillaahi kariim. Hadda waa isku soo noqonay insha Allahu tacaalaa, ma garateen walaalahayga? Marka meeshaana waxaan shimbiraha u dadaadinayaa quuley, quuleyaa la dhahaa shimbiro markii kor laga wada dhahaa waa umaleynaa, mise quuley le waa iyadana, kulligood quuley le waayo umaleynaa. Marka walaalahaygaan jeclahay, yaanan hee warka inku badine, baashi laysku jeclaa naanaa ku siiyey, ma fahanteen? Walaashiina waaye, inii soo laabata maasha Allah.
In badanaa xoogaan ka maqnaa YouTube-keyga. Marka kheyr Allahanisiiyo, dad badan oo isoo wacaan arkaa dhahaa, "Maxaa ku helayey? Naama dhimatayey?" Nafta horta meel ma jirto, laakiin waxa weeyaan, alxamdulilah, waa noolahay. Qowleydaa ka naxay gacanta iga.